Waa banaanbaxa ziyaarada caalimkii weynaa, caabidka ahaa, caarifka, Allah u naxariistee, Aaba Sheekh Cabdi Sheekh Muudey iyo waalidiintiisa. Qur'aan akhriska ziyaarada oo soo bilaabatay 1da Shacbaan 1447da ayaa maanta waxay tahay banaanbaxa ziyaarada oo ay taariikhdu maanta ay ku beegan tahay 23ka bisha Shacbaan 1447da. Maalmihii ugu dambeeyey ee saddexda maalmood ay soo socdeen akhrinta khidmooyinka Qur'aanka Kariimka qoolka Eebe ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, marti sharaf, culimaauddiin aad u badan. Sidoo kale munaasabadda banaanbaxa intii ay socotay goobta waxaa kelmada ka soo jeediyey mashaa'ikhda ka soo qayb gashay iyo waalidiinta ziyaarada. Halka aad si toos nooga daawanaysaan waa hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.
Aniga shiikhu rafiiqayga u ahaay nin raxiima oo xerta u jilcan oo masaakiinta u jilcan oo ikhwaanka u jilcan uu ahaay. Nin qur-aanka aad u akhriyana waa ahay, nin kutubaha taabta waa ahay. Shanta salaadood masaajidka gadaal inta loo fiiriyey imaankiyaa maqan lama dhahayn, safka hore ayuu fadhiisanayay. Waxaa kaloo u dheeraay hadduu salaada dukadana wax alla wixii oo jamaacada masaajidka ku dukato ninka showr kale waa tixgelinayo, waa la fadhiisanaya, iyadoo dhowr nin u saf ugu jirto ninba nabar qaabilaya ayaan arki jiray. Sheekhayna Sheekh Cabdi Muudey raxiimnimadiisa zaa'iday ahayd. Ilaahay mahad ha kaa gaarto. Abowna amarkiisuu qaadahayay. Mar kastaa Sheekh Cabdi aawayaa lalahay, dadka la soo dhoweyhayo ayuu shiikha ku jiray oo aabow macnuhu soo dhoweyhayo. Kalka karaamadiisa Allahna siiyo.
Sheekh Cabdi siiradiisii iyo habdhaqankiisii wax ka mid ah haddaan sheego, shiikha kheyr Allaha siiye wuxuu ahay nin xaliim ahoo dulqaad badan ayuu ahaa. Nin maaragtaya xusnulkhuluq, dabeeco wanaagsan wuu ahaa. Nin qaraabada xiriiriya ayuu ahaa. Qaraabo xiriirintaasi maaragtaya haddii aan waxyar ka hadlo, shiikha qaraabadiisii maaragtaya gobollo kala duwan ayay jirtaa. Qaar waxay jiraan Dhoobooyay jiraan, qaar Jowharay jiraan, qaar daafeedkaanay jiraan. Daafeedkanay u badan yihiin. Nin qaraabada ahoo martii shiikh hadduu u yimaado sariirtiisoo seexi jiray, sariirta ooga kici jiray. Qaraabada maaragtaya shiikha waa xiriirihayay. Xiriirinta maaragtaa niyad keliya kuma kaaftoomaynine, intuu baxo ayuu maaragtaya wuxuu aadayay qaraabo salaan.
Aahi, qaraabada waa soo salaamayay, waa soo booqahayay. Safarada ma aragtaa shiikha qaraabada ku soo salaamayay. Aniga safaro badan ayaan raacay. Mar Jowharaan la tagay baadiyihiisii, mar waxaan la tagay Dhooboydan meel la yidhaha Eriila ayaan la tagay. Daafeedna iskaba dhaaf, ma aragtaya, iyada xad ma leheen. Shiikha ma aragtay marka qaraabo salaanka aadaya amba qaraabada loo tagaayo meesha degan yihiin haddaad aragtid nin sharaf lahaa meeshaan imaha qaraabo imaha isma dhehaysid. Yaa shiikha aaduu u tawaaluc badnaa, qaraabada waa jeclaa, xiriirintiisii ma aragtaaya aaday saa'id u ahayd. Qaraabada maxabada u qabo waxaa ku tusihaya safar dheeruu u galayay, meelaha ay degan yihiin meela fog fog waay, dhulkina laama fiican ma laho, baabuurta dhulka aa liiska maraa. Marka waa aaday ugu go'need qaraabada, waa jeclaa, aaduu xiriirihaay, ay wax buu tarayay, midkii liit wuu ka warqabay. Shiikha kheyr Allaha siiyo, anigaana aad ii jeediin, shiikha baadiya asigaa iga soo waday. Shiikha belidkaani asaa i keenay. Hase ahaatee shiikha ma aragtaya qaraabada inay cilmiga barato, diinta barato, sidaasuu jeclaa. Kheyr Allaha siiya, baadiya asigaa iga keenay, cilmiga inaan bartoo jeclaa. Laakiin ma aragtaya aniga dadaal yar igu dhacdo, shiikha sidii rabay nasiib darra ma noqon, cilmigii ma baran. Laakiin ma aragtaya ahay waa iska baadiye hoogaa ay adduunyo badan iyo howl badanaa lagu juraye, daalkii iyo ma aragtaya noogii ayaa laga nastay. Khayr Allah siiyo sheikha, jazaahullaahu khayruljazaa. Waxa waaye abaalkiisi wax la gudi kara ma aha. Dadkaasi qaraabadaas uu xiriirihayo iyo dadka ma aragtaya baadiye ka soo wadayo beledka keenaya, shiikha adduunya ha kuu qabtaana isma leheen, Ilaahay dartiisay ka ahayd. Sida ma aragtaya dadka qaarkoodii adduunya kugu tacbahayo, shiikha ma ahayn. Khayr Allaha siiye, aakhiradiisuu nagu tacabtay, annakana ma aragtaa waa ku taagsanay. Khayr Allaha siiyo. Nin shiikh ahaa wuxuu yidhi anigii sheekhaygii Sheekh Xibil ah waa igu tacbaday, anina waa ku taagsaday. Nin shiikh ahaa laga sheegay. Shiikha naguma tacbanina adduunya, laakiin aakhiradiisuu nagu tacabtaye. Ee jannadii Allah ku abaalmariyo, jannadii Allah ku abaalmariyo, muraadkiisii Allaha sahlo, siyaaradiisiina Allaha fududeeyo, owlaadda baari Allah ka dhigo, baari waaba yihiin Allaha u siyaadiyo.
Sheikha khayr Allah siiyo, macruuf waaye taariikhdiisu. Waxyaaba badan oon hal qofa u kulminaa u kulmay. Macallin dugsiyo u ahaay, sheikh kutubaha akhriyo u ahaay, khadiiba u ahaay, imaama u ahaay, ditoora u ahaay, wuxuu ahay qaari qur-aanka hal mar yoonkii dejiye. Khawaastiisu waa badneeday. Biyooley khidmada uu ku qoray dhiibisteera macruuf waaye. Waxuu kalow khaas la ahay Sheekh Cabdi. Aabow hadduu u jeedo waa soo istaagaya, aabow waa soo istaagaya. Waxaan xasuusanahaa maalin markuu indhaha ka dhacay, gurigii oo ku yiilay, gurigii uweysoo mariina ku yiila iyadoo la wadaa iridda laga soo gelsay, aabowna wuxuu ku jiray hoolka, ishow ku dhuftay, aabow waa soo baxay, isagu iridda ugu hor yimid. Marka Sheekh Cabdi wuxuu ahay dadkaas oo aabow aad u jecel yaho muqarabeynta. Sheekh Cabdi nafsuhuna waa dhaarta, wallaahi bilaahi tallaahi, shiikhayna Macallin Nuura qof aniga iga jecel ma jirto yiri. Qasiidiisa waa ku jirtaa inuu ahay caashiq maxbuub oo saasa.
Ziyaartan waa halkan Sheekh Cabdi Muudey, Allah noo barakeeyo, cumri dheer cibaadadana Allah na wada siiyo, intii kasoo qayb gashay khayr iyo baraka Allah siiyo. Ziyaartan ziyaarteedana Ilaahay salaamo nagu wada gaarsiiyo, anagoo fiyow bashbash iyo barwaaqo qabno, dowladdu caadil Allah noo sahlo, waddankana muslimiinta Ilahay uleyskan Allah ka qaado. Allahuma salli ala sayidina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalama.
Allah nagu xureeyo dalka, Allah ku xureeyo dalka, Allah ku dhowro diinta, Allah ku dhowro ehelkiisa, Allah ku dhowro xigtii xigaalaha iyo xabiibkana Allah ku dhowro.
Hal maro waxaan leenahay khayrka muraadkiisa Allah sahlo, khayrkiisa Allah qabto, wuxuu jecel khayr adduunya Allah siiyo.
Marka waxaa waaye shacabkii Sheekh Cabdi isku sheegayno camalkiisi iyo shaqadiisi iyo intaa ka maqan waxaa kifaaye ah masaajidka nimadan inuu khadiib ka ahay oo sababtaas macallin ahay oo macnaa asaga macnaa ku jiro xirfad macnaa shaqa camal oo ku jiro laga soo bedelo halkaan la keenay booska xataa sawirkiis macallin uu lahay waana macnaa dhuunta maray inaa dhuunta maray saas loo yahay intaasaa kifaaye ah.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع واللف والضيق ما لا نشكو إلا إليك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إخوانك جنة الله uu bedelo oo meeshaan soo xaadiray oo ilaahay inkiisa ziyaarada ka soo qayb galay oo maxshardaan dhigay oo ahlu tawxiid ah oo ahlu salaad ah oo diinta ah oo ikhwaan ah oo culimo leh oo caami leh. Jasaakum Allahu khayr. Allah jiseeyo ilmaha maasuu here Ilaahay idinkiisa faris khayr Allah u furo, gacantooda wax khayr oo barakada Allah geliyo. Ilaahay idinkiisa Sheekh Nuurna waa naga culus yahay, bal faatixada loo akriyo. Sheekh Nuur waa naga culus yahay, faatixada loo akriyo. Ilaahay idinkiisa Sheekh Cabdi Sheekh Muudey Abubakar Daawuud wuxuu ahay nin shiikhana ka warramay, nin ahlulaahi eh oo ahludiin eh oo ahay oo dhowrsan ama wuxuu ahay hoosjoogihiisa. Ilaahay idinkiisa waana la dalbay. Masaajidkan waxaa looga soo laabay suuq Xamar Jadiid, Xamar Jadiida looga soo laabay la yidhi shanta salaad oo laga rabaahe masaajidka agtiisa ka soo dhawaaw. Gurigan xagga guri ku yiili la soo gaday, asagoo ilaahay idinkiisa guri gaday la yiri oo guriga waayey oo awo u tagay. Wuxuu yiri ilaahay idinkiisa awo guri waa waayey, guriga waynana ama faataxa lagu akrisay guri ku helaysaa uu yiri. Faataxadaa loo akriyay. Abu Maxamed Abikar la yidhaaho eedadayna oo qabi jiray ayaa gurigaan lahay. 16 asoo loo joogaa 14 lagu siiyey Sheekh Cabdi Sheekh Muudey. 12 lagu siiyey asoo 14 loo joogo. Lamadii wuxuu ugu dhaafay asxaannimo iyo wiilnimo ugu dhaafay. Marka Ilaahay idinkiisa asugu wuxuu yeeli jiray maba yeeli karnee. Ilahay idinkiisa waa ka daba garguurahaynaahe. Ilmaha ilahay idinkiisa baraka Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Ikhwaanka oo maalin nuur oo xaafadaan ku jiran ilahay idinkiisa khayr Allah siiyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan leenahay ilahay idinkiisa midaan mideedana sama iyo sucaada Allah nagu gaarsiiyo, adiguna Allah qabto, cariiriga Allah goobo, yadu baraka Allah ka dhigo. Ilahay idinkiisa siyaarti waa noo dhamaatay, khayr aan lagu khatimay. Ilahay idinkiisa khayr acmaal khawaatim waxaa waaye faatixa.